Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir oo kaga shiri jiray xaaladaha guud ee magaalada Muqdisho, haddii ay noqon lahayd nadaafadda, bilicda, amniga iyo arrimaha bulshada intaba. Toddobaadkan ee shirka ajandooyinka lagu soo qaatay waxaa ka mid ahaa oo diiradda lagu saaray ka hortaga ee waxyaabaha maandooriyaha ah iyo goobaha lagu gado oo magaalada Muqdisho degmooyinka qaar ay ku soo bateen, islamarkaana xog dhammaystiran ay ka keeneen laamaha ammaanka ee qeybahooda kala gedisan, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu faray laamaha kala gedisan ee amniga oo ay maantaba goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee dhanka booliska iyo weliba dhinaca nabad sugidda, sidii ay markaasi ciidamada qaybahooda kala gedisana ugu howlgeli lahaayeen goobahaasi lagu iibiyo ee maandooriyaha, iyadoo aynu ognahay maandooriyaha markay isticmaalaan dhallinyarada qaarkood iyo dadka isticmaala maandooriyahaba ay geystaan falal kala gedisan oo liddi ku ah ee amniga, iyadoona muddooyinkii u dambeeyeyba ay soo kordhayeen arrimahan kufsiga oo ay qayb ka qaadan karto ee dadka iyagu isticmaala ee maandooriyaha. Laamaha ammaankana ay hadda ay gacanta ku hayaanba ee dad iyagu ee falalkaasi kufsiga ah ee geystay, islamarkaana howlgallo ka dhan ah ee goobaha lagu iibiyo maandooriyaha ay dhowaan ee bilaabi doonaan guud ahaan ee maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale doorka culimmada ay ku leeyihiin arrimaha wacyigelinta, haddii ay noqon lahayd ka hortagga ee maandooriyaha iyo weliba ka hortagga kufsiga, ayaa shirkan loogu hadlay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen culimmada qaybahooda kala gedisan. Dhinaca nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho ayaa shirka isagana ee loogu hadlay, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir uu faray dhammaan ee guddoomiyaasha degmooyinka in lagula xisaabtami doono bilicda iyo nadaafadda degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin, islamarkaana waaxda ee nadaafadda iyo bilic soo celinta ee maamulka gobolka Banaadir ee iyadana kormeeri doonto kana shaqayn doonto sidii ay garab u siin lahaayeen ee maamulada degmooyinka. Ciddii aanan ku guulaysaninna guddoomiyaha ee tallaabo ka qaadi doono, ciddii ku guulaystana lagu abaalmarin doono heerka iyo bilicda ay ka geysteen ee degmooyinka ay maamulaan.